Taan la socday waa tii soo qarxisaanay. Waan awooday video inaan ka duubo, waan awooday inaan ka aarsado, laakiin maxaan anugu ka fikiray? Future-kayga iyo mustaqbalkayga. Fiiri mustaqbalkayga, cunugtayda iyo shaksinimadayda iyo damiirkayga. Gabadh Soomaaliyeed maanta hanad oo haddaad ceebteeda bannaan keentid, gabadha beriisu kaa aaminaysa waa teeda. Gabadha beritoole adiga ku odhahaysa ninbaa ninkaasaa nin ka dhiganaya oo aan labada lugood u kala faydayaa oon hortiisa dhar ku bedelanaya, ilan waa xalaashaadii waxaaskaagii oo guur waabad guursatay ku aaminaysa waa tee baan ka fikiray. Markaasaan anigu madaxa u saalaxay, aan ku uri wixii shalay dhacay way dhaceen. Anigu anoo wax wasayaad meesha keentay baan dhahay, laakiin anoo lay wasaya maad keenin. Ee mar qura mar kale waxaan ka codsan lahaa, guys, please, fideogiyadii waagii layga soo qarxin jiray mar kale inaad dadkan daawadsiisaan. Bal ha daawadaan, cabirkana ha qaataan. Oo idinka codsanaya, please, dadkan qasqaska waxaa soo qoraya fideogii Xafsa Queen ay soo qarxin jirtay waagii anuu gabadh foorarinayo dubeynaya. Fideogii please soo share gar, dib usoo xaaladii soo kiciya. Ha daawadaan, way igu naxsan yihiin. Ha daawadaan, mar kale ha daawadaan, si fiican ha u daawadaan oo ha cabirtaan. Rag badan oo dabadada ruux ayaan arkaaba oo aan rag iyo naag, nin iyo naag waxay yihiin aanan kala garanayn, luuqadooda dhadh iyo dhanna aan u jayn karayn. Soo celiya markaa, guys, fideoyadii dib u soo celiya. Fideogii waagii aniga lay qarxinay, laysoo qarxinay, qayladhaan waa wareey, qayladhaan aad isleedahay hanad waryaa nin ragaan ahay anugu. Gusii laba xiniyood baa igu yaalla, awgaa lagu carruurtan dhalaa ifka joogta, naagahan soo guursaday baa ifka jooga oo sharaf iyo karaamaan u hayaa oo halkan aan ka salaamaya ersaan. Anigoo wax foorarinayo saa wax u dabsaarayana waa lagu tusay. Haddaad xiise u qabtid, aad cabir ka qaadanaysid, dhalfiyaqaan baa tahay leen oo adigan igu soo kala qabtaye, orod oo soo daawo fiidiyoyadeydii. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gaasoo Soomaaliya waa idin baryayaa, fiidiyoyadii waagii la soo qarxin jiray mar kale bal xaaladeedii soo celiya, mar kale, mar kale bal soo celiya. Ha daawadaan, ha daawadaan. Queen tax team John ma soo dirtaan, guys, live kor inoo kaca. Waan ka qoomamaynayaa GB Amxaara xalayna noo fadhiistay. GB Amxaara oo Amxaar ku abtirsada oo Amxaar dabada u ruxayo, Amxaar waso, inaan xalay toolo soo hor fadhiistay. Am fucking sorry, aad baan uga qoomameynayaa aan isku soo dhisay anugu. Waryaa fiiriday, labadaasaad, labadaas baa eber noqday, labadaas baa eber noqday. Qaad siduu u cunayey waa murqaan laani leene, qaad siduu u cunayey, uu u dhafrayey, uu lahay repositaab videogan og waa laysoo qaatay hebelka burcalidha, siduu u daawo ma seexdo, soo jeed baa dilay, maskixiyan xataa uma caafimaad qabo. Waa maxaar qofkan xalay hor fadhiyey. Ana wiilkaa dhalinyarada ee future kale ee gabdhaha geeyankiisa doonaya inuu guursaday, la hasaawaye, labisanaya baan adeer macan. Cadarkan isku buufiya, barfuunkayga Dior Sauvage baa la dhahaa, $400 baa la gadaa. Garki waxaan geliya Majarteen Tulkeen bay ahaayeen soma oo ogol lahay Majarteer. Waxaa Majarteer intaa iyago idinka yar amaanaya la dheeraya. Firi labiskayga, fiiri Dior Sauvage. Wallahi inaan been kuu sheegayn, waxaan xidhanahay ma xidhan kartid. Maraykankan joogaana waad leedahay. GB midhan ama Hargeysa joog ama meel joog. Gabadha reeshe, gabdhaha yagaad caayiday. War nin hadal loo duwamay haddaan doonaya gabdhihiina inaan caayo, saasaan usoo qarxin karaa, saas qab hortaadan soo dhigi karaa, sidaas baan 100 video soo samayn karaa oo gabadh reerkiina ninkay igula gabadh baad naga soo cayday, laakiin Soomaali baan kaa yeelin. Abwaanhanad baa gabadh caayay, weligii gabadh maba caayinba, ma dhihin gabadhaasi waa dhidlo, anaa saas dhay ma dhihin. Waxaan ku dhahay ninka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ragga i daawanayo, dumarka i daawanayo, ninka nin ragga ragnimadiisa u gafay ee ku yidhi intuu meel loo soo fadhiisto, weliba caan oo caan isku sheegayo oo fanaan iyo wuxuu doonaa isku sheegay, intaasuu yacni oo weliba kow iyo laba qof ahayn isku sheegaya, intuu soo hor fadhiisto yidhi ninkaasi waa sidaa saas sidaa sidaa sidaas weeyo, ragnimadiisa meel u gafay, aad adiguna og tahay inuu inaadeertii kuu keeno gaadhiga kugu siday, uu yidhi abti, abti aan star baan joogaa, abti orodo intaad halkaa aad soo qaad hebla igu keen gurigaas. Viri haddaan dhahay inaad artaa shalay ii keenaysay, maan caay de waad ii keenaysay. Anigu inaad artaa baad ii keenaysay.
Miyaan caayidi inaad artaada ii keenee? Waan ku dhahay adigu baylan maxaad ii reebatay? Alcaynu bilcayn walsanu bisabay dhahan, walsanu bisabay dhahan. Adeer macan, ma fahanti? Maxaad ii reebatay aniga? Maad iga xishood? Abtinimo maad igaga xishood? Magan baan ku ahaa, marti baan ku ahaa. Wariyey, saddex jeer baad i dhashay, gurigaagaan joogay Hargeysa. Inta jeer aniga, inta jeer, war wallaahi nabi, jeelka waxaan kala kulmay anigu miyaan intaan soo fadhiistay ka sheekeeyey jeelka aniga jirdilka laygu geystay Hargeysa, anigoo iyo waxa laygu sameeyey iyo cuqdada iyo fuquuqa Daarood nacayb? Waa gabayga saad u samaysay iyo heestii Khaatumo saad u samaysay iyo sidee baad u tidhi dunjigii Ismaaciil Miriye. Waxaan hadda fiiri gabayga laygu haystay, ii sheeg, in yar baa idinka soo qaadaya. Dunjigii Ismaaciil Miriye waxaan ahay darwiishkii diiwaanka lagu qoray. Wallaahi inaanan been sheegin. Gala dagaalka markuu Garaad Jaamac yidhi, Ilaahay sharafi karaamaa siiye, gabayaan sameeyey. Ma fahantay? Inta ninkii ayaa aniga la hor keenayay saasaa la hore gabaygan waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi, muuqaalkaa daawada. Hargeysa marka fadhiyay, Axmed Muuse Bixi intuu soo hor fadhiistay, intaa indhaha layga xidhay si aanu wejigiisa u arkin, buu baaskuulad miiska ku garaac. Markaasuu yidhi: "Nacalaa iyo sinjiyadda awowgaaba ku yaalay, eeyo faqash iyo faqash ku dhalay. Ma inay gabadh Isaaqa ku dhashay awgiis baad laba xiniyood inaad leedahay u malaynaysaad Hargeysa waxaad doonta uga dhex odhanaysaa? Ma inay gabadh Isaaqa ku dhashay aawadeed baad u malaynaysaa inaad ku tahay Somalilander? Nacalaa ina gumeedkaa tahay ku yaal, wiil yaroo abti aad u tahay oo magan ku ah oo saa kugu jeebaysan." Miyaan ka hadlay waxaa wari? Miyaan ka hadlay? Waan idin asturay podcastigii aan anigi iyo Xafis Queen iyo aan aniga Xafis Queen wada duubnay, aan Deeq Darajoog meeshiisa ku qabanay. Waxaan dhahay abtiyaasiyaashii sharafi waa lay weydiiyey, 100 jeer baa lay weydiiyey, 100 jeer. Hanadow, xadhigaagi waxaad ka soo hadheer kiis baad ii samaysay wari adigoo ka cararaya. Midda kale, anigu Harti waxaan u sheegaya, Majeerteen iyo Dhulbahanti waxaan u sheegaya, magaca aniga maanta laygu caynayo mataqaana le qasqas ku marsay Xamdi barhka barh baa Xamdi laygu leeyay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awoodii buu baxay Khaatumo, SSC Khaatumo awoodeed buu wallaahi ugu baxay difaacidda Khaatumo 2022-kii. Wiilka dhishikaa marka lagu toganaya Laascaanood ee calanka Soomaaliya kooda luulaya, sanad maantoon oo kale 2 sano ka hor ba waxaan dhahay, fiiri day waria, haddaanay 3 sano ka hor ahayn ayaa waxaan dhahay: war yaan la caburinin dhallinyarada anoo Sweden jooga. Isaaqow, Somaliland waxa la dhaha ma jira, ma jirto baan dhahay. Idinkaa yaqaano Somaliland. Haddaad ninka inankaagana waxaad baraysaa ina Kaahiniyo Muuse Bixi waa mujaahid, ina Kaahiniyo Muuse Biixi waa mujaahid oo waa ISNM oo faqash bay la dagaalameen baad dadka baraysaan, halka wiilka Laascaanood jooga aad ku khasbaysaan mujaahidnimada inuu qaato. Ninka nin aad faqashka ku sheegaysa awoogiina waa ninkii adiga adeer macaan aad ka cabanaysay, aad xabaalaha usoo faqaysay ilaa iyo laba soddon soddon ku yar 30 sano ka hor wixii dhacay baad xabaalo usoo faqaysay. Waa Maxamed Siyaad Barre weeye, keligii taliyihii sankisaa u taagi jira Afrika geeska ilaa ka gees maamulay. Yuu yahay markaa ninku? Maanu ma wecel baa wiilka Laascaanood jooga? Saasaan dhahay, wallahi wax kale ma dhihin. Ma wecel baa? Hadduu kaagu mujaahid yahay, kiisuba mujaahid buu agtiisa ka yahay. Maxamed Siyaad Barrena waxa weeyaan waa nin Daaro Ismaaciil oo dhiiggiis Daarood Ismaaciil, ninka Dhulbahantay iyo ninka Majeerteen iyo ninka Dashiishe iyo ninka Laylkase iyo ninka Ogaadeen waa adeerkood baan dhahay. Nin idoora ku doorsan maayaan ee dadka yaan la caburin. Waan Burciya, Hargeysiya, Berberana waa Somaliland baa dhahay. Dadka aaminsana waa intaa. Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolkii ilbaxnimada iyo aqoonta laga soo gaadhay ee cagaarnaayo buuraha quruxda buran ku wareegsanaayeen Boorama, baradii tacliintii Awdal baalaheedii Booramaan ku geyn lahaa. Hadda ka horgabay aan u sameeyey baa ku jirta gabdhaha Samaroon. Aad baa idin jeclay wallahi, waan xasuustay beedkaas ay u soo dhacay maasaan le. Waagaas baan dhahay Dhulbaanto, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan beed ii sheegin. Isaaq reesha Isaaq abtayaashii weeyaan. War godobtana kala gaadhay, war wax dagaalna kala dhex maraya, wallaahi halkay ka soo bilaamatay waa Laascanood. Ilaahay waatuu diinta Nabi Maxamed iga saaraa, curaddan adduunka ugu jecel iga qaada.